Naagteeda.
Naagtaada ma aha dee.
Maya, waa gasheeno.
Sawirkaagaa soo gashay.
Ah, soo gelina.
Xabadaada laakiin weli lama arkin, xaajiyadaada weli lama arkin.
Walidin salaama. Meeshaan waxaa waaye Minneapolis ma ahan, Ilaahay kuma darnaada, Yurubna ma ahan, waa Soomaaliya, Muqdisho, waa Mataan. Mataan iyo mataanahana waa isku mid. Waxaa ka helaysaa meesha ayu nooc, ayu shay, ayu qurux, ayu wax kasta oo ku saabsan qurxinta, decorationka, carfisooyinka abu, carfta noocyada kala duwan, unsiga abu, idin idin iyo waxaas abo, weedoo lagu soo tagay abo. Ha, waxaa laga wataa abu idin international inta lagu suraa. Waxaa waaye tartiibka haweenka jimcaha le waa bis ya kal ilaab nalalkii abu, nalka cunuga kadami iyo nalka ka yar dhan waa dhamaatan oo meesha madaxa la surahaa tartiibkii abu, adin kale iska baashaala. Waxaa waaye kal ilaab waxyaabo qurux badanaa meesha yaalo abu. Laa ilaaha illa Allah. Nal lee la marooya abu, nal ku xumeen, nal lee la marooya tartiibka. Xataa korontada iga tagta ma dheysido, USB abo, computerka dabada gashay, ku xumeen la marooya no. Intaas waxaa waa laga soo taxdiray, koronto la'aanaa jirta iyo lovely abo, lovely jeceel haddoo ku hayo waxyaabo kale. Walaa meeshaan wax kale waaye. Waxaa waaye wax kastoo qurux badan afaarahan miis hadeer koo saaranaysaa, Ilaahay makuu darnaadee, meesha rabtaa dhiganaysaa. Warnima yaho, wallahi waxaan adduun qarashaa gala, wallahi waxaan wallahi niyo adduunya idin kuftaniyo adduunya wallahi ya baabo. Meesha hadhow jaamay noqonaysaa no ajajaafiri kan buskudkii waxaa la saari karaa mo.
Macmacaanada.
Laa ilaaha ila Allah. Warniyo meeshaan adduunya waa kufta wallahi bilaa tallah. Ramadaan waa soo dhawiya, guryaha la quruxsada ba jajaa jajaa. Kana maxaa lahaa? Kan maxaa lahaa? Maxaa lahaa?
Alaabtaas waxaa la saarsadaa khudaarta, wax saas la saarsadaa.
Adduunya waa kuftay.
Kala kicis waaye.
Adduunya waa kuftay wallahi billahi taala. Ilaaha idin barakay abo. Meeshaan waxaa waaye wax aan oolin intiiba diyaarsan. Xaajiga ii imaarabo, xaajigaa marti u imaarabto.
Uunsi ma ii shidido.
Uunsi ma ii daarna, wax ma ii leh abo, tartiib baa laa ilaaha illa Allah. Hataa birqada dhaardoon ma jirto, waa kan abo, tartiib baa la soo qabseeno, istaawada ma jiro abo. Meeshaan adduunya tii ahayd Ilaahay waa ku fiiq carab carab. Maxaa ka rabnaa horta? Sacuudi Sacuudi maxaan ka rabnaa? Kala ilaab abo, uunsi la marooyaya, waa lagu shubaa, waa lagu quruxsaale wallahi saa ilbaha aya wallahi khatar aya wallahi ilbahan ah uunsi la marooyaya. Wuxuu waa kana tartiibka abu, waa iska waraabi hele meesha la iska dhigan. Wallahi adduunya meeshaan adduunyo adduunya waa kan nal lama la marooya.
Haa, qolka jiifka waay.
Qolka jiifka barnaamijyo meeshaan yaala kaga soo hormaray. Waxaa waaye nus duniyo waa nus duniyo, nus duniyo ma maqli jirti inta igay abaa Iyo waxaan anaga goormaan aragnay loof loof iyo guji guji. Barkin waxaa qabnaa ugu foodar eh, waa laga tagay waxaas. Guji aad saas u fadhiiso. Ilaahay u sheegay. Xaaladda see waaye? Sheekada waa ku baxaya ku dhahay laa ilaaha. Kasii daran. Binki aan ka helaa ma jirto, waa tan anaga. Binkiga waa lagu haayaa noocyo kala duwan. Afaaraan beerta Banaadir ku aragteen moo? Waa kuwan afaarihii beerta Banaadir oo iyagoo kasii waalan. Sidoo kale rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo magacyada Ilaahay dhan waa kuwaas. Waa la idin siinaa abaa. Tartiibkiin adin kale yaa iska waalin. Adin kale yaa iska waalin abaa. Wallahi quruxdii meeshaan waa kana meeshaan waxaa afaaraan kan maxaa lagu shubay? Inta waxaa lagu shubanaa tartiibkaaga. Argishana niyo adduunya waa idin kuftaa yuqran yuqran iyo weliga isdagaal Yurub. Yurub dhan waa ka fikirtiin wallahi. Ma jirto, ma jirto wallahi.
Dadaa meeshaan ku dhawr jabaan.
Malyan waa ku dhawiyaa moo? Mudan madaxweyne.
Nin buurino booda weligeed.
Meeshaan dhex joogta, meeshaan dhex joogta maanta.
Meeshaan aan ku jiro waxaa la yidhaahdaa Mataan Home Decoration, meesha ugu shidan magaalada hadda.
Qalabka yaal kabaran fiiri.
Qalabka yaa inaba caadi ma aha.
Xafiiskaaga soo socda kan lagu sharxi doono waay.
Xafiiskayga ma gurigayga hadda waa lay wada, waa lay qaadi rabaa.
Oo guriga geeyaa.
Gaarigaa lay saaro, waa lay qaadooyaa. Gurigayga waa lay qurxin doonaa.
Gaariga xataa waa la saaraa.
Haa, haddaad jecesha in gurigaaga lagu qurxiyo, caraf aad ka hesho gurigaaga, intaba meeshaan ugu imow. Waxaad ka helaysaa waxyaabaha gurigaaga dadka indhahooda soo jiidan karo.
Jecelahay nafteedaan jeclahay. Nafteedaan san.
Naagtaada ma aha dee.
Maya, waa gashaano.
Sawirkaagaa soo gashay.
Haa, soo gelinaha.
Xabadaada laakiin weli lama arkin, xaajiyadaada weli lama arkin. Halkaas waxaa yaalo fariimadii diiniga ahaa, fariimadii caadiga ahaa ee ubaxyada ahaa. Waxaad kaloo heleysaan fariimo aan inaba caadi ahayn. Waxaad heleysaan uunsiga kuwii lagu shidan lahaa oo aad u qurux badan, nalal qurux badan oo laga soo shaqeeyey quruxdooda. Waxaad heleysaan qalabka macmacaanka lagu rito.
Waxaan ooli meeshaan male.
Laguma soo koobi karo meeshaan.
Naf le ka maqan naf.
Naf le ka maqan ma wax walba meesha waa layskugu keeno oo qurux badan. Sidoo kale waxaa heli kartaan barkimankii jirka u roonaa.
Adduunya waa nii kufta.
Ya, aad iyo aad.
Adduunya tii.
Halkaa waxaa ku yaala barkiman kala duwan oo maasha Allah haddaad qabato xataa jirka isaga roon yahay, xataa adoo taagana iskaga hurdi, adoo taagan waa isaga hurdaysaa. Marka insha Allah soo dhawaada Mataan Home Decoration. Wuxuu ku yaalaa dabka, wuxuu dhinac kaga dhegan yahay Hotel Maka Almukarama iyo Ilaaca UK u dhexeeya.
Cilo soo gal, cilo.
Waxaa waaye aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda furitaanka Mataan Green Open Party 3. Waxaa waaye waa meeshii ugu cajiibsaneed waaye. Meeshaan Yurubna ma aha, Americana ma aha, waxaa arkayseen dhan Muqdisho waaye. Wallaahi waa adduunyan ay kuftay, Allah ni barakeeyo. Marka waxaa waaye insha Allahu tacaala ha lagu daydo, waxaan wax ka wanaagsan hala sii furo insha Allahu tacaala waa dhow.
Haye Bilan.
Inaad qurxisaan isku day badan.
Maanta waa taagnaanay.
Waa idin
Hadala dadku dhaaf.
Xarunta saddexaad ee Mataan Home Decoration waa ku faraxsannahay. Waa guryo bilaha Soomaaliya, Muqdisho oo dhan iyo Soomaaliya. Waa meel aad u qurxsan guryaha. Waxaan leenahay maamada mahadsanid iyo wiilkeeda. Anaga dhan aan qurxiseen.
Cilo.
Waa mudan tabaaraka Allah, gabdhayga soo dhawaada, guryaha soo qurxiya.
Hala qurxiyo guryaha. Guryaha hala qurxiyo.
Arka. Arka soo gal.
Aad iyo aad waa ku faraxsannahay maanta kasoo qaybgalkeena dukaanka Mataan oo saddexaad. Hooy, waxaan ku leenahay hambalyaa ku leenahay. Aad iyo aad waxaan ku leenahay hambalyo.
Waxaan sugaynaa horumar kale oo saan sidoo kale oo qurux badan, insha Allah.
Maasha Allah, tabaarak.
Arkayso.